Dadka anigoo kaleeto waaweyn ee aqliga leh dee, ani ilmaba iskuma tirina. Maanta qof weyn oo aqli leh oo maanta wixii wuxuun waxa u taqaana ee wiilkaa meesha baartituu ku sheegay maanan joogin, wiilkaa meesha live kusoo gala maanan joogin. TikTok anoo wareegaya iga soo hormaar. Beri iyo beri damban livekiisa ma daabanayo. Wixii lasoo jaraa arkaa, markaa daawada live usoo galaa, jawaabtiisaa siinaa. Dadka waaweyn ma daawo, dadka under age-ka daawado. Ilmaha yararkaa maarag Soomaaliya joogo, iskuullada dhigto, shaqada heenin, waxba baranin, meelaha iska fafadhiyo, daatada isticmaalo, ciyaha dariska wifi ka xariirsado, hotspot ii share gareedho baa dadka noocaas daawado. Waa i aamin, qof weyn oo macquul oo shaqaysta oo xumaan iyo samaan yaqaano oo nolol soo samaystay, ninkan dee uma shaqa la'o. Ninkan qofka live intuu u galo 17,000 aa daawanaysa, ani waa yaabay saas u daawanaysa. Waayo dee wuxuu ka hadlaa wax quman kama hadlaayo, qaal rasuulullah kama hadlaayo, wanaag kama hadlaayo. Hadduu dhihi lahaa gabadhaaseeti, walaalayaalow, social media, hadduu dhihi lahaa wiilkan hadal, hadduu saan dhihi lahaa, waay dhegeyso, wiilkan gabadhan aniga ida sharaxaaskaygeed maanta waan isfahmi weynay, wiilkaygana bi Ilaaha ila og, saan waaye, kan waaye, social media ha iiga dayso, iiga daay, waa iga diiday. Meeshaa ku aragtaan wiilkan aabihiis moo galo ha loo qoro hadduu dhihi lahaa, waa iska qaadan laheen. Laakiin markaa baranaya jikay seexan jirto, ciday u shaqayn jirto, xifrad maxaa leedahaan dhahay, make up baa mari karaa tiri. Berigaas make up baa lagu kacsanaa, wax lagu kacsanaa mooga ma make up ani berigaa ka baraa 2017 wax lagu kacsanaa, walaa inaan ka bareenin. Xijaab jaale iyo saaka buluug iyo kaba balaag iyo 15 kalar isku xiran jiray, 15 kalar baa isku xiran jiray. Ma 17 wax laga sheekeyn jiray ani ka barhaay. Noloshaa nagu caykarneede. Idhaaf wuu ii uriyey inuu soo caanbaxo rabaa. Laba waduu kusoo caanbixi karay. Wiilkii Asiim, Asiim waa wiilkeeda, baaba Asiim ku qoran kara TikTok, waa la follow gareynaya. Amiire exkeeda ku qoran lahaa, waa la follow gareynaya. That's it, wuu iska caanbixi lahaa. Inkastoo hadda dee caannimo eeba asagaas aan dhihi kara, ani xiise uma qabtid maanta, caannimo uma qabo. Dadku inta ka hor imaadoo dhihi karaa Amiiro cunuga ees aabihiisa ahay. Intaasaa Soomaalidu waa shan xabo istaqaan oo isgaargaarsiin lahayd. Caan saasaaba ku tahay, dadka waddada maba ka mari kartidbo, saasaa lagu fiirfiiri lahaa. Maxaa isku dhibta oo isku ceebeys? Halaydhaa.
Wapi in Mustalifa askar ana waxay rabnaa.
Alxamdulilah, inaa xirto madax mee.
Mi ilowday. Ha wajiga hemi ilowday.
Ma ilo macaane, leefaa ku jiraaya.
Iska xirno. Iska xirno.
Maxaa kuu sameeya baa?
Ciyaar rabnaa.
May ciyaar ciyaar kuwan bay ila ciyaaraan, 1400 ay daawanaysa, 1400. Haye, marka iniga marka had i daawanaysiin, aad ma caysid, aad ma caysid. Qof fiican waa egtaa, foolxumadaadan ka dareemaya. Dadka foosha xuna dadka caaya moogido. Qof quman, qof quman, qof ma caayo. May waa ku caaya haday tiri qof qumada, qof foolxuna.